Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo ay toddobaadkan ay marti igu tahay Seynab Laba Dhagax oo ka baxday fanka, iyadoo aynu iska wareysan doono magaalada Muqdisho waxa ay u timid iyo sidoo kale hanaanka iyo horumarka magaalada Muqdisho, maadaama ay fanki ay ka joogsatay. Wax badanna inoo qaraaxeyn doonto, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee Muqdisho ay kala kulantane nala wadaagi doonto. Seynab, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa Xamdi, waa mahadsantahay.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waa marka ugu horeyso aan wada kulmeyno adigoo fanka ka baxay. Aadaa ugu faraxsanaa markasta haddii aan kula kulmay. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa daawadayaal. Marka la soo dhawow Seynab, mar hore aan ugu kaa dambeysa anii taageerayaashaadii fanka ku xirnaay, halkee nooga dhuumatay?
Waan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda hore iyo taageerayaashayda dambe. Horta markaan fanka ka tagay kadib weli dad badan oo Soomaali ayaa i jecel oo i follow gareeya.
Si wanaagsan.
Marka waan i wada salaamayaa, ma dhuumanin, laakiin waan joogay meeshii aan deganaa oo Canada aan joogay. Maxaa la dhahaa, waa iska shaqaysanayay ciyaalkayga iyo waxyaabaha oo meelaha bulshada iskugu imaanayso oo loogu qabanayo waxyaabaha oo wadaniyadda ah oo soomaalinimada maxaa la dhahaye loogu qabanayo waa ka qayb qaadanaya, laakiin waxaan ka haray inaan ku shaqaysto heesaha, inaan ku shaqaysto shaqo ahaan, inaan ugu shaqaysto.
Ha. Sa. Si wanaagsan. Waa tahay, insha Allah waynu gudageli doonaa hadduu Alla idmo, balse waxaa noo soo koobtaa taariikhdaada nolosha ee halka aad ku dhalatay iyo halka aad ku barbaartay.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigoo yar markaan dugsigii dhexe anoo ku jiro, weli isla dugsiga dhexe ku jiraan soo guurnay, Xamar u soo guurnay, Laba Dhagax xaafadda la dhaho oo markaasba aan Balcad deganayn, iyadoo cidla gurigeena ka dhisnaa.
Si wanaagsan.
Aabbahay Allah u naxariisto wuxuu noo sheegay gurigaas oo dhisan inuu xaafadda dad deganeen ijaar inaa la dhiibi jiray, qof ilaaliyo waardiye lacag laga siin jiray. Marka gurigeena aan u soo guurnay maadaama aan awal bare Xamar ahayn, aabbahay iyo awowgay ay ahaayeen dadkii ugu soo horreeyey oo aabahayba Xamar uu ku dhashay, dadkii ugu soo horreeyey xaafadda Wardhiigley degay oo asalowga ahaa, xaafadoo goofaf oo weli la cabirin aan ahayn reer Wardhiigley asalow.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka waa soo guurnay annaga, aabaheena wuxuuna dejiyey meeshaas Laba Dhagax. Laba Dhagax oo dugsigayga dhexe iyo kayga sare ku dhamaystay, kadibna dibadda waxbarasho u aaday.
Waa tahay.
Waxaa wax ku baranaya Qaahira iyo India.
Sa.
Markaas soo dhamaysteen waxaan ku soo noqday wadanka, business aan ka samaystay. Anigoo businesskii le 2 sano oona markaasay laygu guursaday halkan ayaa qabtii dhacday. Waxaan aaday dibadda anigoo uur leh, uurkayga igu horreeyay anigoo uur leh aan baxay.
Waa tahay.
6 bilood ka bacdi markii lay guursadayba qaxiyaa igu dhacay. Marka saasaan dibadda ugu dambeeyey.
Si wanaagsan. Waa tahay. Qurbaha marka tahriib maa ku tagtay mise leenaa ku soo baxay?
Maya, qurbaha waxaan ku aaday fiisa haystay, fiisa waxaa haystay oo arooskayga la iigu talagalay inaan honeymoon ku aado oo Maraykan ah, oo laakiin aanan rabin, maxaa yeelay arooskayga ka hor aan dibadda aaday.
Haa. Si wanaagsan. Sa.
Berigii hore waxaa la sameyn jiray Soomaaliya, dadka iska ladan way bixi jireen, haddii marka arooska la gaaro waqtigiisa gabadha aroosad waa la kaxeyn jiray.
Haa. Si wanaagsan.
Itaaliya la jeclaa haddaan nahay anaga reer koonfur, Itaaliya alaabta arooska laga soo gadanaya, cambuurka arooska laga gadanayaa.
Sa.
Marka dadkaasaa nasiibka u yeeshaan ku jiray. Marka wax badanaa xagga soo joogay oo arooskayga ka hor ma rabin inaan aado haddana dibadda anoo markaas haddana lay guursaday.
Maasha Allah. Waa tahay.
Marka fiisadeydii oo honeymoonka laygu talagalo Maraykan inaan ku aado, taasaa ku fakaday oo ku baxay Maraykan ku tagay.
Waa tahay. Maasha Allah. Fankii waa ka fadhiisatay, goormee go'aansatay inaad fankii isaga fadhiisato?
Walaa fanka horta hadda ka hor waa ka fariistay, markaan keliya ma ahayn.
Sa.
2008kii ayaan ka fariistay, 2009 iyo 10 ma haysin.
Haa. Haa. Sa.
Ciyaalkayga, wiilasha, wiilkayga mid ka mid a ayaa markaas wuxuu soo galay teenager oo waqtiga ilmaha ay fagfagta badan yihiin oo ordayaan.
Haa.
Marka dadka haddaan ku dhaho heese ma heesaayo, wiilkayga dartiisaan u qaadanayo break, ma iga yeelayaan.
Sa.
Marka heesaha waxaan ku dhahay waa iska daaye. Marka 2 sano oo waxaa jirta aan cunugaas aan waqti ciyaalka inaan siiyo aan u joojiyey, maxaa yeelay ma la orordi karo heesaha marka lagu jiro, shaqo badan waaye.
Sa.
Aroosyada habeenkii laga tumaa xagga dibadda late ilaa iyo subaxdii.
Si wanaagsan.
Dibadaha kalaa loo dhoofayaa, Londonaa la aadaa, meel kasta wadanka adduunka laga soo aadi jiray.
Sa.
Marka saas darteed ayaan uga joojiyey labadaas sano, laakiin markaas temporary ahaana u joojiyey, laakiin dadka lama wadaagayna ma joojisa, haa waa joojiyey.
Waa tahay. Sa.
Laakiin this time waxaan u joojiyey inaan aniga heeso oo personally aan ku shaqaysto oo aroosyada lii baygareeyo oo showyo qabto oo lacag lagu galayo waxaas.
Haa. Haa.
Waa joojiyey markaan waxaan joojiyey in July 2014.
Sax. Haa. July oo 2014.
July
Si wanaagsan. Maxaa kugu sababa marka inaad fanka iska dhaaftid?
Wallahi waxba iguma sababin. Waxa waaye adduunkan marka qof walbaba waxa waaye waqtiguu leeyahay.
Mhm.
Wax kasta waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin wax walbo.
Sax.
Aniga heesahan jacayla oo galay ilaa anigoo yaraa, markaan yaraa waa soo heesi jiray, ilaa markaan Balcad deganeen oo Ubaxa Kacaanka aan ku jiri jiray oo degmada Waa Beri, aabahay degmada Waa Beri guddoomiye ka ahaan jiray.
Mhm. Sax. Mhm.
Waxaan ku soo bilaabay iyadoo gitaar lay tumaayo.
Si wanaagsan.
Macalinkayga waxaa la dhahaa Jolis Maxamed Mukhtaar, waa reer Balcad waay, waa la yaqaanaa.
Si wanaagsan. Haa, aad iyo aad.
Gitaara anigoo cunug yar ah aana loogu tumi jiraan ku heesi jirnay.
Mhm.
Madaxweynayaasha flowerka u gelin jirnay Soomaali taxta markay imaadaan, geeraar Carabi. Waxaa xasuustaa Jacfar Maxamed Annumeeri markuu imaanayay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre isla socdeen ay imaadeen warshadda, anigaa geeraar Carabi aqrinaya iyo Xaliimo Guureeye waa dhiibayne, mid Soomaaliya mid Carabi aqrinayne, flowerkaa gelinayne.
Aad iyo aad. Haa. Mhm. Maasha. Sax. Sax.
Weligeen alleheen suugaanta aniga saasaan ugu fiicnaa, xafidaadda waa ku fiicnaa.
Maasha.
Markaa inta u soo guurna Xamaraa imaanayne, dugsigayga dhexe ma laheen iskoolka oo koox oo iskoolka ma laheen, laakiin markii la dhaho xisada fankii farshaxanka, fartiyaa taagan ayaa heesayo, fartaan taagi jiray, heese dheerdheeraa ka qaadi jiray.
Mm. Haa. Sax.
Heeska Khadar Daahir, waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, oo saddex afar mar shan mar isbedelayso, anoo cunug yare galaaska intaan soo hor istaagaa dhamayn jiray.
Ah. Haa. Sax. Maasha Allah.
Marka haddana markaan high schoolka galay, xisaabaadkaa dhigan jiray Yusukoneen.
Sax.
Yusukoneen waxaa ahaan jiray kooxda choirka iskuulka, tartamaa jiri jiray, waa la tartamaayey, iskool iskoola loo tartami jiray, tafaan ahayn.
Mm.
You know hadda ka hor waxaa boondheeraan ku galnay waxaa tartamaadka iskuulka, Sheekh Xasan Barsanaa naga qaaday, anigoo isdhahan idinkaa ugu fiican, because iskoolkayga waxaa dhigan jiray gabdhaha ugu khatarsan, dhalinyaro firfircoon, wiilal iyo gabdhaba
Maasha Allah. Tartan. Si wanaagsan. Sax. Sax. Markaas Yuusuf Alkoonen iyo waxaa tartamaya haa.
iyo iskoolaad badan waa la soo reereebay, laakiin Sheekh Xasan Barsane iyo waxaa isku soo baxay iyo Yuusuf Kooneen.
Yuusuf Kooneen. Si wanaagsan.
Marka Sheekh Xasan Barsane wuxuu nooga qaaday, anaga heese wadaniyaan wadanaa, Sheekh Xasan Barsane wuxuu nooga qaaday gabaraa nagu soo baxday oo qaaday heeska jacaylka maxaan baxnaanshe, maxaan ka ilaashay baylaha, maxaan ballantii adkeeyey, heeskaas khatarta soo mataqaan heeskaas anakaana looga qaaday iskoolka habeenka qalbijab anaga dhan, and then Ceel Jaalle.
Sax. Sax. Beelaha. Ah ah. Si wanaagsan, aad iyo aad. Sax. Dad jecel ayaa meesha joogay le oo idin daawanaya.
Haa, waa maya, waa la yaaba, surprise ay ku noqotay meeshii ilmihii wadani kulli lagu tartamayay oo ma ogtahay iskoolada, iskool kastaba intaas iskoolba waxaa u tumaysa koox, kooxo badan oo danka jiri jiray, kooxdaasaana baraysa heesaha muusiga noo tumaysa wax.
Haa. Haa. Sax.
Marka kooxdii oo iskoolka lagu qoray Sheekh Xasan Barsane smart ay ahaayeen, hees si wax dadka ka bedelanay keeneen.
Haa. Maasha Allah. Okay.
Heeskaas khatar waa, ilaa hadda waa jeclaay, laakiin heeskaasaana looga qaaday berigaas kooxdeen.
Sax. Si wanaagsan.
Ceel Jaalle xataa waa ku jiri jiray markaan Ceel Jaalle joognay.
Haa.
Ceel Jaalle before aan high schoolka sanadkii koowaad markaan dhiganay form one aana loo diray Ceel Jaalle.
Haa.
Xataa kooxay lahayd, koox waxay lahayd ciidanka, kuwa badda, kuwa heesaha, kuwa heesahan ku jiray.
Mm.
Kooxda waxaa la dhihi jiray oo dhalinyarada oo Dananaa ku assign garaysneed, lagu qoray inay ilmaha fanka qaybtooda, qaybtaas lee ku jira.
Maasha Allah.
Mar kasta aniga weligay allahay fankaan ku jiri jiray.
Si wanaagsan.
Indii markaan tagay ardayda Afrikaanka anaa number one ahaan jiray.
Mm. Sax.
Inaan yani hadda waxaa jirtay mar oo waxaa jirtay Mandela markuu jeelka ku jiray, Nelson Mandela oo u dagaalamaya xornimada South Africa.
Haa. Mm. Haa, Nelson Mandela. South Africa.
Waxaa India ay u sameysay prime ministerka Rajiv Gandhi waqtigaas hayst.
Sax.
Rajiv Gandhi wuxuu suubiyey xaflad loogu birthdaygiisa loogu suubinayo, dhalashadiisa, oo waddamada dhan ka soo qayb galayaan, ardayda dhan ka soo qayb galayaan.
Sax.
Safaaraddeena Soomaalida noo yeertay, waxay dhaheen aad tartanka inaa ka qayb gashiin waay. Anaa ka heesaaya iyo wiil Axmed Miro la dhaho.
Mhm. Si wanaagsan.
Ilmaha way naga daba jiibinayeen, kabeebeyaa la dheelaya, dhaqankeena, dharka dhaqankaa la xirnaa.
Sax.
Annagaa ugu qaadnay, prime ministerkana laguma sawiray. Toddobada joornaal oo India ka soo baxday, Hindustan Times iyo aan ku soo baxnay, waa 1986.
Sax.
Marka sheekadayda waa dheerdheereed oo fanka, sheekadayda waa dheereed.
Way dheer tahay. Si wanaagsan. Maasha Allah. Maadaama hadda fanka 5 sano ku dhawaad aad ka sii joogtid, maxaa ku bedelatay marka fankii aad iska dhaaftay?
Walaa ani horta weligeyba waa shaqaynayay, anoo xataa heesaha ku jiro waa shaqaynayay, shaqooyin badan oo kala duwan aan ka soo shaqeeyey, laakiin shaqada iigu dhaweyd oon ka shaqaynayay markaan heesaha ka bixi doono, u dhawaadka markaan heesaha ka bixi doono, waxaan ka shaqaynaya organization weyn oo la dhaho Mideynta Community Services oo ku yaalo Toronto, oo ah organizationka ugu weyn ayaa waxaan ka ahaa executive assistant ka ahaa.
Mhm. Sax. Haa. Mhm. Sax. Xafiiskiisa Toronto. Aha. Waa gartay.
Waxaan ka shaqaynaynay oo maxaa la dhahayay uu organizationkaas oo shaqadiisa ugu weyn oo muhiimadiisa oo loo aasaasay ay ahayd settlement wax la dhaho.
Mhm.
Settlementigaasna waxa waaye sida loo dejiyey dadka cusub oo wadanka Canada ku cusub, sida sharciyada loola raadiyo, degaankooda, meelahay degi lahaayeen, warqadahooda immigrationka si looga caawiyo, waxyaabahaas.
Mm. Sax.
Saasay taana wuxuu lahaa qaybo kaleeto oo ah guryaha Dadaa guryaha, qaybaha guryaha ka shaqeeya, dadaa waxay ka shaqeynayaan qaybaha oo dhalinyarada, because dhalinyarada meeshaasay waxyaabo badan jiro, caqabado badan oo dhalinyarada ah.
Sa. Sa.
Marka waxaa ka shaqeynaya organizationkaas.
Mhm.
Intaanan heesaha ka bixin ka hor, shaqadaas anoo ka shaqeynayo ayaan gobol kale u guuray.
Sa. Mhm.
Gobolkii kale markaan tagayna, same thing, waxaa ka shaqeynaya organization kale oo gaalo ajnabi ah, gaalo ma ahan, organization oo main stream dadka dad isku jir ay leeyihiin.
Sa. Sa. Haa.
Mennonite la dhahaa. Mennonitekaas waa kuwii joogi jiray Mahadaay iyo Jowhar iyo iskoolaadka kolleejayaasha ka dhigi jiray.
Si wanaagsan.
Ha, kaasaa ka shaqeynaa.
Kuwaasa la shaqeynaysa waata ah. Waxaad ka mid ahayd fanaaniintii aadka loogu jeclaay ee aadka heesahoodana loo xiiseyn jiray, balse hadda maadaama aad fanka iska dhaaftay, ma jiraan heesooyinkii hore ama kuwa hadda dambe kuwa aad dhegeysatid waqtiyada inta badan firaaqada tahay?
Walaa ani hees waa iska dhegeystaa, Xamdiyey.
Sa.
Aniga hees been ma fiicna.
Sa.
Aniga hees waa dhegeystaa.
Aha.
Hees aniga waa iska qaadaa gurigeyga haddaa iska joogjoogo, sidaa ahaan jiray. Actually markaa heesi jiray anigoo guriga dhexdiisa iska mamaraa oo heese ma la maqleen, laakiin intaan heesaha bilaabin ka hor weligay alleeyahay meelaha kasta waa ku heesi jiray.
Sa. Sa. Ah.
Gurigaan ku heesaa, dharka markaa dhaqayna waa heesi jirnay, mar kasta waa heesi jirnay.
Sa.
Heesaha markay shaqo ii noqotay, wixii aan stage intaan soo istaaga laga rabo 20 saac, 2 saac oo kaleeto inaan tumo ani oo showgii perform garay ama arooskii perform garay, hees dhan iyo guriga anuu ku qaaqaadaya sheekadiis waa ka haray, because shaqo ahaana u galay.
Ah. Ha. Ah. Ah. Sa.
Hadda laakiin qofkii hore aan ahaan jiraa iska ahay, waa iska hees heestaa, waa iska dhegaystaa hees fiicanoo aniga aan jeclahay markuu soo baxo aada ugu farxaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa heesaha.
Sa. Si wanaagsan. Ha ha. See dhegeystaa marka?
Heesana hataa waa qaadi doonaa, even hees waa qaadi doonaa, laakiin heeskaa qaadi doono waa hees yani wacyigelin, hees wadaniyad ah, hees dadkayga benefit yani wax u keenayo oo usoo kordhinayo, oo laakiin ani aanu ku shaqaysanayn, lacagna aan ku qaadinayn, oo dadkayga ugu tabarucayo.
Si wanaagsan. Aad iyo ah. Ah. Sa. Ah. Si wanaagsan. Ah. Ah. Oo dhankii wacyigelinta ka qaadaysa.
Heeskaas waa dacyo wacyigelinta ahaa.
Si wanaagsan. Waa tahay. Marka ma laga yaabaa in mar kale ama mar saddexaadba lagugu sii arko maslaxyadii oo la isdhaho Seynab weli way naga tegi laadahay, fanaan baa intuu fanka ka baxo oo yiri taageerayaasheediyaa uga bixi waaye fanka, iyagaa igu soo celiyey?
Ha, may, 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 sheekadaas ma jirto.
Sa.
Sheeko oo la dhaho fanka waa imaanayaa, waa ku heesayaa, waa ku shaqaysanaya, stage aan taagnaanaya ma jirto.
Sa.
Laakiin wadankayga maanta markaa imaaday waxaan dareemay inay wacyigelin u baahan yihiin.
Mhm. Sa.
Yacni dadkayga inay wacyigelin u baahan yihiin. Dadka waxaa loo baahan yahay inuu waddankaaneeti dib u dhis loo sameeyo.
Si wanaagsan. Mhm.
Wadankan dadka inay isfahmaana loo baahan yahay. Wadankan waxaa loo baahan yahay inaa loo istaago. Wadankan waxaa loo baahan yahay in meeshuu joogo meel fiican uu marayaa.
Sa.
Maalinta imaanaya 12, 2012-kii waxay ahayd wejiyay lahayd, laakiin maanta waana joognay, markaasna waa joognay, wasaaraddaana waa niigu imaaday.
Mhm. Si wanaagsan.
Qof kastana wuu soconayaa, waddankaana qofna looma joojinayo, waa la soconaa, ma fahamtay?
Si wanaagsan. Ah.
Laakiin maanta meeshuu shalay joogay meel ka fiican 100% wuu joogaa.
Si wanaagsan. Ah. Mhm.
Marka waxay u baahan tahay dadka in lasii wacyigeliyo, maadaama dowladda ay rabto in la gaaro doorasho oo maxaa la dhahaa qof iyo cod iyo la gaaro, dadkina ee la dhahay waa dad maxaa la dhahaa 65% waxna qoraynin, waxna aqrinaynin.
Mhm. Mhm. Si wanaagsan.
Dadkiina badan ay jirto shaqo la'aan iyo yani gaajooyo badanna ay ka jirto wadanka. Yacni lama gaari karo doorasho oo one iyo hal cod haddii wadankii dadka ay baahan, dadka waa la gadanaa dadka markay baahan yihiin.
Si wanaagsan. Hal cod, si wanaagsan. Sa.
Marka wacyigelinay u baahan yihiin dadka inaa laga dhaadhacsiiyo inay wadankaa wadankoodii uu yahay, wadankaa markuu cagihiisa ku istaago, wadankaa nabadgelyo uu helo, wadankaa markuu barwaaqo ka holnana, dadka dibadaha jooga inayna dan u aheen, dadka ugu horeysa oo ka faa'iidaysanayo inay ayaga yihiin inaa la baro waay, telefishinada inaa laga wacyigeliyo waay.
Mhm. Ah. Si wanaagsan. Ha. Si wanaagsan. Mhm.
Waxaan jeclahay inaa u istaago wacyigelinta dib u dhiska dalka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, inaa aad iyo aad uga qayb qaato wacyigelinta waa jeclaan.
Wacyigelin. Hadduu Alla. Waa tahay. Seynab Laba Dhagax, inta badan dadka waxay kugu barteen ee fanki sidaan hore kugu sheegay. Ka waran magacii Seynab Laba Dhagax, ma sii jiraa mase xoogaa nusqaanaa jirtaa la siiray oo Seynab waa la iloobay?
Maya, waa jirtaa. Maya, wallaahi waa jiraa, wallaahi way jirtaa, because markaa xagga joogayna markaa fankiga horta magac iyo musiibo maalin ay baxaan, ma maqli jirtid, Xamdi?
Si wanaag aad iyo si wanaagsan maalin baxaan, haa.
Magac iyo musiibo maalin ay baxdaa. Seyno Laba Dhagax, Seyno Laba Dhagax lee waaye.
Sa.
Qof kasta meel alla markaa tago waxaa leedahay fanaanadii, magacii fanaanadii weli waa wataa, ma fahmino?
Haa. Si wanaagsan. Haa.
Dadkana been kuuma sheegaayo, dadka Dad badan, dad badan oo aad iyo aad u badan, meeshii horey fanskaygii ka badanaa hadda aan leeyahay.
Sa.
Dad badan oo aad iyo aad ii taageeraan leeyahay. Meesha businesska markaan kula Edmonton aan business ku leeyahay, ilaa hadda waa ku leeyahay Edmonton.
Sa. Mhm.
Businesskaasaa ka furtay. Dadka aad iyo aad ay igu caawin jireen. Dadka mostly markay isoo galaan waxay dhahaan, "Waa gabadhii fanka ka hartee, ha laga gato wax see ugu noqonin."
Ah. Si
Soomaali waa taqaanaa.
aad iyo aad macmiil wanaagsan.
Marka maasha Allah, magaceyga meeshiisi le waaye. Aniga haddana dadka community activista ahay, dadka aniga aad iyo aad maxaa la dhahaa aan ugu dadaalaa, soomaalinimada ugu shaqeeyaa, dadka dulmanna waa u doodaa.
Mhm. Maasha Allah.
Maxaa la dhahaa, mar kastana wixii soomaalinimo oo xaqa iyo cadaaladda ah waa ka hadlaa, marka qofna ugama gambado.
Haa.
Mar kastana dowladda waa soo taageeri jiray, kuma soo taageeri jirin dowladda intaa meel iska soo istaago "Dowladda ha noolaato, dowladda" ma dhihi jirin. Laakiin markaa arko dad yacni social media ku wado waxyaabo carqaladeena iyo dadka inay maskaxdooda ku shubaan sun ee ummadda ay wax ka buuxiyaan wasaq ah, markaasayt waa u soo istaagi jiray.
Sa. Haa. Haa.
Wixii aniga ila tahay iyo wixii saxda ah ayaan ka hadli jiray.
Sa.
To be honest, waxaan ka hadli jiray Facebookayga live aan soo geli jiray, waan ka hadli jiray anoo cidna oga heebeysanaynin, cidna weji uga raadsanaynin, oo dar Alle iyo wejiga Ilaahay inaan dadkayga u istaago oo u sheego wixii xaqa ah, because aniga qofka Soomaalida ceebtiisa waa ceebtayda.
Si haa. Sa. Haa.
Aniga waxaan arkaa wixii aniga ah ceeb soo jiidana, iyaga ceebtooda waaye. Waxaan u maleeyaa dadkaana inay yihiin one family, all of us hal bowda isla saaranahay.
Si Sa.
Marka halkii doonaan wada saarneen, ma ogolaan karno in aan fiirsano dad duleel u suubinayo oo biyaha inay soo galaan.
Haa. Mhm.
Anaga waxaan rabaa dad nala wadaayo doonta oo hal meel aan wada gaarayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaasaa aniga aan u istaagaya.
Si wanaagsan, wadajirka waxa lagu qabsadaa. Waata ee weli mala kulantay taageerayaashii Muqdisho aad ku lahayd oo dhankii ma wada sheekeysteen in dowladnimada iyo hanaanka laga shaqeeya intaba?
Maya, wallaahi weli meel aniga hadda ugu horeyso oo public aan soo fariisto hadda telefishinka maanta igu horeyso.
Sa. Mhm.
Waan tagay, xataa live ma soo galo. Dadka waa igu dhahaan, waa iisoo qoraan Messengerka, "Hay Zaynab, waa tagtay meesha, live ma soo galaysa miyaa?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay?"
Aad iyo aad.
Maya, aniga waa tagay shirar, waa tagay oo looga qayb dowladda, shirkii haweenka oo kaleeto waa tagay.
Sa.
Shir wuxuu ahaa aad iyo aad macquul u ah oo ka talinaya aayaha waxaa la dhahaa haweenka Soomaaliyeed iyo sidai uga tashan lahaayeen danahooda iyo sidii loo gaarsiin lahaa haweenka meeshii laga rabay iyo xuquuqdooda, sidii loogu dagaalami lahaa.
Sa. Mhm. Haweenka. Sa. Sa. Mhm.
Shirkaasayta ku socday aada ugu faraxsanahay, inkastoo aniga shirkaasayta aniga qayb ka mid a aanan ahayn oo ani danahayga u socday oo ururka haweenka inaan iskala qaata aan rabay, laakiin aan ku soo kordhacay shir oo dibadda dadka laga casumay oo dad badan oo qurbajoog ay ka qayb galayeen, ilaa iyo 20 gabdhood oo qurbajoog oo adduunka dhan laga keenay iyo 280 gabdhood oo gabdhaha localka oo dadka gobollada iyo intaba ah.
Si wanaagsan. Mhm. Mhm. Sa. Haa, oo dalka jooga. Mhm.
Aada ugu farxay inaan ku soo toosay. Runtii waxba kalama soconin, laakiin Ilaaha ila kulmiyey nasiibkayga. Waxyaabo badan aan ka faa'iidaysanay, waxyaabo badan oo laba qeybay ahaayeen, qeyb oo dastuurka ah iyo qeyb ah siyaasadda iyo doorashada.
Mhm. Mhm.
Wixii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxayna iyadoo buug ah ayaa loo dhiibay dowladda, prime ministerka farta laga saaray si loo geeyo baarlamaanka oo xuquuqda haweenka looga yani loogu daro dastuurka, loo soo dhiciyo.
Si wanaagsan. Sa. Mhm. Sa. Loo soo dhiciyo. Aad iyo aad.
Marka aada ugu faraxsanahay taasaa ka qayb galay oo meel dad iskugu imaanayaan taasay ahayd.
Insha Allah.
Ilaa ay hadda waxaan ku jiraa barashadii sida ay u shaqaynayso dowladda iyo waddanka si uu kala socdo si qurux badan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Intaa hadda arkay, waxaa nasiib u yeeshoo kaleete madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada koowaad Zeyne Macalin cashadii ay u sameeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Haa. Ah. Haa, Ismaaciil Cumar Geele waa u imaan doonaa. Dhankii waxaynu aadaynaa markii aad kugu horeyso ooda Xamar timid waxay ahayd 2012-dii. Xilligaas dowladda ku meel gaar ah ayaa dalka ka jirtay. Siduu markaas dalka kuula ekaa?
Wallaahi dalaan dowlad kumeel gaarka, kumeel gaar horta waaba kumeel gaar oo waxa waaye kumeel gaara la ahaa, baaba meeshaas ay ka caddahay markii kumeel gaarka la ahaa.
Si wanaagsan. Haa.
Yacni waxaan u ekeen dad kumeel gaar ah oo dowlad aan ahayn.
Sa.
Maantana dad oo waxaa haysana dad dowlad haystaan nahay. Waddanka wax badanaa iska bedelay, businessyada hadday noqoto, dhismaha magaalada hadday noqoto, fikirka dadka hadday noqoto, ciidamada, dhanka ciidamada sida loo dhisa hadday noqoto, institutionada oo dowladda ay leedahay siday u kala socdaan kala.
Si wanaagsan. Mhm. Sa. Aad iyo aad.
Gobolka waa tagay, gobolka Banaadir waaye gobolka si fiican ii casuumay, to be honest, airportka iga soo dhaweeyeen gobolka Banaadir.
Sa. Sa.
Waxaa jirtay xaflad oo aan ka qayb galo oo gobolka Banaadir uu sameeyey, oo u sameeyey martida ka soo qayb gashay dalka iyo dibaddaba oo haweenka ahaa iyo madaxda uu ugu sameeyey gobolka Banaadir uu ugu sameeyey gudoomiye Yariisow.
Sa. Sa. Mhm.
Cashadaasay meeshan kuu sheegaya been, markaan fadhiyay habeenkii oo meeshaanay timir iga baxayso oo hawada korka furanta oo intaanoo dad furanta oo dadka ciyaarihii Soomaalida ciyaaraya oo dadka khudbeynayno habeennimo 6 saac, 7 saac habeennimo ay soo aan soo dhameynay.
Sa. Mhm. Haa. Si wanaagsan.
Been kuuma sheega, aadaa ugu farxay inaan waddan kale joogo, California iyo meelahaas inaan joogo malaynaya.
Maasha Allah.
Aadaa ugu farxay, waddanka wuu isbedelay, Ilaahayna ha ugu sii wado.
Waa taa.
Waddanka si fiicana looga shaqeeyay, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waa ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah. Waa taa.
Ilaahay baa ugu mahad celinayaa.
Aha.
Ilaahayaa ka weyn wax kasta.
Aad iyo aad, Allah ka weyn mar kasta, ma hadda Allah iskale. Waa tahay, 7 sano kadib aad dalka ku soo laabatay, ujeedka ugu weyn oo aada u soo laabatay maxay ahayd?
Ujeedka ugu weyn oo u soo laabtay waxay 7 sanaa maqnaa, abaayo. Waxaa ugu soo noqday waddankaaneeta inaan waddankaygii u soo laabtay, inaan waddankayga la shaqeyn doono dowladda, inaan kala shaqeyn doono shacabka Soomaaliyeed, inaan kala shaqeyn doono askarta, inaan kala shaqeyn doono hooyooyinka, inaan kala shaqeyn doono dhalinyarada, inaan kala shaqeyn doono wasaaraddan warfaafinta.
Mhm. Sa. Si wanaagsan.
Waxaa inaan meel alaal inaan cunumaadiinka kala shaqeyn doono inta urur oo bulsho oo waddankan uu ka kooban yahay dhammaantood inaan kala shaqeyn doono sidii waddankaaneeti dib loogu dhisi lahaa oo hanaan dowladnimo oo taabo qaado ummaddaaneti loogu wacyigelin lahaa inay kulligood u wada istaagaan, nabaddana ay wada qaataan kulligood.
Sa. Ha. Sa. Ha. Ha. Mhm. Si wanaagsan.
Taasaan u imaaday.
Waa taa, marba maslaxii lagugu arkay shirkii haweenka 3da maalin socday oo laysiri Seynab waxaa qaada xaraaradii oo fanka, maxaa isdhihi lahayd taageerayaashaadana, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Maya, aniga haddii lagu dhex arkay haweenka, hadda haweenkaa ka tirsanahay.
Hadiya.
Soomaalida waxay dhahdaa biyo dhulaa lagu arkay, dhul lagu arag lagana dhowr.
Si wanaagsan. Ah, laga.
Biyaha dhulkaa laga soo bixiya, hala qodo biyaha aan ka soo baxsano.
Ah.
Biyaha marka dhulka laga soo bixiyo kabacdina waxaa la leeyahay biyaha ha daadinina, biyaha yaa arkay biyahan marka dhulkaana lagu arko waa laga dhowray.
Si wanaagsan. Ha. Ah.
Aniga naagaa ahay, aniga wadanaa ahay, ma fahantay?
Si wanaagsan. Sa. Ha.
Hadda sanadkaana aniga liigama casumin shirkaas, may fahantay?
Aha.
Wasiiraddana ma ka seenin.
Sa.
Qof Soomaaliya joogo oo aniga ah dowladda Soomaaliya ku jiro oo xiriir aan la lahaa oo toosa ma jirto.
Ha. Mhm.
Ani Soomaalinimo waxaan ka rabana Facebookayga wuxuu ii yahay telefishinkan oo kaleeto ila yahay.
Sa. Sa.
Waxaan raba meeshaasaa soo istaagaa ka hadlaa.
Sa.
Anaa iska imaaday, hadda ka hor waa imaaday.
Ay.
Hadda ka hor markaa imaanayo oo alaabta keenayo oo cuntada keenayo oo donationka badan keenayo abaarihii markaa imaanayo, waxay ahayd International Women's Day ay ahayd aan imaaday.
Mhm. Sa. Si wanaagsan. 8da Maars maalinta haweenka.
Marka ha ciyaarihii waa ka soo daahay even, maxaa la dhahay, waa soo daahay because Dubay aan soo maray, diyaarad maalin 8 imaanaysa ma jirin.
Mhm. Sa.
9-kii aa imaaday.
Mhm.
9-ka markaa imaaday xafladdii waa i dhaaftay iyo laakiin waxaa jirta dhowr meel oo munaasabada oo la furaayay.
Ha.
Waxaa ka mid ah oo kaleeto oo loo suubiyey aniga loo agaasimay because aniga oo magaalada jooga darteed.
Ha.
Waxaa ka mid ah garoonka 21-ka Oktoobar oo Lujila loo yaqaano.
Ha. Ha.
Ciyaaro waxaa la sameeyey gabdho 21 sano aniga wadankii ugu dambeysay inaa markaas imaado anu 21 sano 21 sano garoonkaas lagu ciyaarinaa gabdho ciyaaro la qabanqaabiyey oo ay ciyaareen gabdho oo laiskugu imaaday 21 sano kadib.
Sa. 20 sano ka hor. Sa. Mhm. Si wanaagsan.
Koobkana anigaa la igu sharfay.
Sa.
Wasiirka sportska waqtigaas joogay, wasiiradda haweenka oo wasiir dowladda aa nala joogtay maalintaasayti wish oo dhintay, Ilaahay u naxariistay, oo sportska meel weyn oo Soomaaliya kaga jiro.
Sa. Mhm.
Kulli anay ugu sharfeen. Waxay dhaheen Zaynab koobkaan ita iyadina ku sharfno waay oo tahay fanaanadii ugu horreysa oo imaato oo qof la yaqaano ugu horreeya waddanka imaada after 21 sano aniga ahaa.
Si wanaagsan.
Ma fahmino? Waxaan ka qayb galay tiyaatarka furitaankiisii, may fahantay?
Mhm. Sa. Sa.
Waxaan ka qayb galay barnaamijkii berigaas saxafiyiinta la dildilaya la dhihi jiray maxaa loo dilayaa saxafiga oo ay sameynaysa hay'adda CCD Soomaaliya.
Ha, maxaa loo dilay saxafiga? Mhm. Si wanaagsan.
Marka waxyaabo badan aana ka qayb qaatay. Haddana same thing saasaa u imaaday inaan, laakiin ma ogeen shirkan weyn.
Sa.
Tigidkayga anaa soo goostay, shirkan weyn ma ogeen. Waxaan isdhahay iska tag, laakiin waxaan ku soo kordhacay shir weyn oo qurux badan oo qiimo badan oo dadka iiga baahneen inaan meelo ka raaraadiyo oo hal meel ay isla wada joogaan.
Ha. Si wanaagsan.
300 oo naagaa meesha joogta oo qof kasta leh, wasiirra imaanaya, dadaa wacyigelinaa la sameynaye.
Ha. Mhm.
Aad iyo aadaa runtii nasiib waa ku faraxsanahay inaa imaaday.
Si wanaagsan. Waxyaabihii oo ugu muhiimsanaa oo shirkaasaa ka faa'iiday muxuu ahaa?
Shirka waxyaabaha ugu muhiimsan oo shirkaas ka faa'iida waxay ahayd dad badanaa ku bartay shirka.
Sa.
Gabdhaha isdhexgal badanaa jiray, aadaa la isku dhexgalaya, dad dibadda ka imaada, qof walba meesha ka imaada, kuwa gudaha ka imaada, dadka waa la is wada bartay, contactaa la qaatay, waa la isla shaqaysan doonaa beri ka maalin, fikradaha la isweydaarsan doonaa.
Si. Sa. Mhm.
Waxaa kaleeto iigu weyn aniga oo shirkaas aan ka faa'iida, Xamdiye, waxaan joogay oo taariikhda ii galayso meeshii lagu go'aaminayay oo qayb aan ka noqday mustaqbalka haweenka Soomaaliyeed oo soo socdo xuquuqdooda oo futureka.
Ha. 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 Si wanaagsan. Mhm. Iyo xuquuqdoodii. Si wanaagsan.
Taariikh weyn waaye taas. Maalintaas inaan dhihi karo beri ka maalin anoo duqoobay oo sii duqoobay inaan dhihi karo alla maalintaasayto gabdhaha xuquuqdooda la goynayo waa jooga, wax weyn waa agteyda, wax weynay ka tahay ya.
Sa. Aad. Si wanaagsan. Maasha Allah. Waxaa ka qayb gashay soo dhaweyntii iyo casharafkii loo sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dareen ahaantaada see kula ahayd maadaama madax wadamo kaleeta ee wadankii dib u imaanayaan, wadankii la indheenayo ammaankiisii iyo horumarka dalka ka socdo, dareen ahaan Seynab ahaan, shakhsi ahaan, sidee u aragtaa?
Wallaahi aniga aad iyo aaday waxay igu ahayd amazing. Ma malaynaynin.
Sa.
Waa jeclaa hadda ka hor Jabuuti inaan taga, xataa mar waa jeclaa, way ii suuroobgeliweysay.
Si wanaagsan.
Marka waxay ahayd aan Ku jira fanka 2011kii markaa Kenya ii imaaday oo Hargeysa ii u sii socday oo markaas kabacdi aan Jigjigi ii aadi doono waaye.
Mhm. Mhm.
Safarkaasayta meesha ugu horeysa markaan Kenya actually waxay ahayd inaan tago Kampala.
Ha.
Markaa Kampala ka tago, Jabuuti inaan tagaan rabay. Kampala ayaa noo suurageli weysay. Qofkii ila socday anigoo musicianka ahaa ayaa airportka laga celiyay, dadka Kanadiyaanka dhan iyo dadka waa la celinayay.
Sax.
Soo showgaasayta waa ii suurageli waayey. Nairobi aa tagay.
Mhm.
Nairobi marka meesha ugu horeysa aan ka rabay inaan ka baxo aan aado Jabuuti ay ahayd.
Ah.
Waxaa jiray nin oo aan naqaano oo reer Kanada isku ahayn oo meesha hotel kula Axmed Ala Tuur la dhaho ayaa nagu dhahay labada tiyaatarba waa la dhisayaa.
Si wanaagsan. Mhm.
Nairobi aa ka wacay, wuxuu dhahay labada tiyaatarba waa la dhisayaa, soo meelaa ku dhigays xaflad ma jirta hadda.
Sax.
Marka waxaa fiicanaa marka la imaata ama iska imow, iska imow, kaale soo deg hotel, ana kaale hotelkeenu ku soo deg, then waa arki doonaa wixii la qaban doono.
Mhm. Ha. Sax.
Marka aan waqti uma haynin, hooyaday yaa nooleed, Allah u naxariista, markaasayto Hargeysa joog deganeed. So hooyaday inaan u ordaan rabay, waxaan ku dhahaa maya, ma iska imaan kari haddaa wax qorshe oo toosa oo ii degsan haddaysan jirin, ma is waqti ma u haayo.
Mhm. Ha. Qorshe aa ii degsanayn. Si wanaagsan.
Teeda kalena weligeyba saas aan ku socon jiray, maadaama ciyaaley aan iska ahay, iska soco, inta iska fadhiisa ma jirin.
Mhm. Sax.
Meel kasta waqti anuu xagga joogo, Kanada joogaa, aan sii balaangaraysanaya, dhag dhag dhag, ku dhufo ku dhufo, dhag dhag dhag, ka dhaqaaq noqon waayo.
Si wanaagsan. Qorshaha sii dejisanaysa. Mhm.
Marka saas darteed Jabuuti ma tegin. Marka nasiiba u yeeshay inaan ku arko, inkastoo aan maxaa la dhahayay annaga aanan isla hadlin, laakiin being xafladaasayta joogidaasayta inaan meeshaas maanta aan meel lagu sooriyeynayo madaxweynaha Jabuuti oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo marwada koowaad Zeyne Macalin Cabdi ay ku martiqaadeen, oo shacabkii Soomaaliyeed kuwa ugu sharafta badnaa iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dhan xubnaheeda, wasiiradii iyo guddoomiyayaasha gobolka Banaadir iyo wax kastaba, dadkii oo dhan oo wada joogaan, inaan part of it ka noqdo oo meeshaas kula cashay aadaa ugu faraxsana.
Aad iyo aad. Sax. Mhm. Sax. Mm. Si wanaagsan. Ha. Maasha.
Fanaaniintii la yaqaanina ay imaadeen oo Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal, Maamo Nakruuma, Cawaale Aadan iyo fanaaniintan kale oo waddanka jooga, special kuwa ciidankaan jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si wanaagsan. Aad iyo aad. Horseed iyo
Ha, dad baa jira kula jiro, kuwaasaan jecla, aadaa u jeclahay, aadaa u jeclahay.
kula jiro aad iyo aad. Waa tahay. Wacyigelin noocee ah ayaa reer Muqdisho ugu soo talagashay?
Walaa waa kuu sheegay Xamdi, waxaan ku dhahay wacyigelinta aniga hal meel keliya ma aha, hal meel keliya ma aha.
Sax.
Aniga qayb kasta waa ka qaadan karaa.
Mhm. Sax.
Waxaa ahay qof already dadka la soo dhaqmaysay oo adulthood oo parenthood oo wax la dhaho oo waalidnimada dadka experience gooni waaye.
Ha.
Marka cilmigaaga oo academiga qofka uu bartay marka laga tago, inuu waalid ahaado waa jaamacad kale waaye.
Ha. Mhm. Ha. Si wanaagsan.
Marka laga reebo 28-deyda sano oo hooyanimo aan soo aan cunugayga igu walaatay 8 jir waaye, aan ka baxo cilmigayga academiga marka laga tago, keliya intaa experience qabo oo 28 sano iyo intaa 28 sano waddan nabada ku noolaa, aan weliba involve ku ahaa inaa waddankaasayti dadka organizationadoodii iyo dadka ka shaqeeya oon only heese ku ekeen oo dadka ajnabiga aan dhex galaya, wax allaale wixii experience-kayga ah iyo waxyaabaha conflict resolutionka la dhaho yaa oo dadka sida loo kala maslaxeeyo iyo sida loo kala joojiyo aan soo arkaya intaas sano, dhinac kastaba, hadday qeybaha diinta noqoto, hadday noqoto qeybaha dhalinyarada, hadday noqoto qeybaha hooyooyinka, hadday noqoto qeybaha caafimaadka, hadday noqoto every branch of dowladdan waddankaanayta ka dhisan oo Soomaaliyeed iyo every institution, aniga khibrada u leeyahay aan kula shaqeyn karo.
Aad iyo aad. Sax. Ha. Sax. Sax. Mhm. Ha. Ha. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
So meel kasta oo liiga baahdo waxaan jeclahay inaan farta geliyo oon la shaqeeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Alla idmo. Waa tahay dumar.
Inkastoo hadda wasaaraddaneeta ay tahay wasaaradeyda, ya wasaaradda warfaafinta ay tahay wasaaradda, maadaama ani aan ahaa qof artist ah oo wasaaradeyda waatanaa wasaaradda officially waatanaa wasaaradeyda, wasaaradeyda tan waaye.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Ha, wasaaradda warfaafinta. Sax. Si wanaagsan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anagaa naga tirsan tahay.
Haa.
Waa tahay kaalinta dumarka ee uga qayb qaadan karaan horumarka dalka. Maxaad isdhihi lahayd haweenka ha ka qayb qaataan oo horumarka dalka uga qayb qaataan saan iyo saan iyo saan iyo qodobadaas?
Haweenka hal qodob baa u sheegaya inaan ku sii dheeraado ma rabo arrimaha wacyigelinta in general.
Aha.
Waxaa la yiri, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la dhahay aar maxaa guda istusaa la dhahaa.
Si wanaagsan.
Annaga saasaa dhihi jirnay xamarkaan joogno.
Si wanaagsan. Hay.
Waxaa la rabaa qofka bini'aadamka waxaanan qabanaa, waxaanan qabanaa looma baahna.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay action inaa la qabto. Ma fahmin? Waxyaabaha waxaa loo baahan yahay action inaa la qabto.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan ku wacyigelinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Ha.
Hadda ka horna waan sheegay, khudbadda ayaa nasiib u yeeshay oo laygu qoray gobolka Banaadir habeenka cashada oon ka cashada, inkastoo brief aan hadlay.
Ha.
Ani waxaan jeclahay inaan seminaaro u sameeyo horta hooyooyinka, seminaaro oo gooni ah inaan u sameeyo oo workshopyo ah oo aniga dawey aan rabo inaan wacyigeliyo waxyaabaha looga baahan yahay haweenka Soomaaliyeed, inaan aniga iyo dadka khibradda u leh oo madaxda ah oo haweenka oo waddanka Inaan ka qayb qaadano waana kala hadli doonaa iyaga.
Sax. Si wanaagsan. Sax. Sax.
Laakiin aniga waxaan hadda halkaaneyd ka farayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay yihiin udubdhaxaadka nolosha bini'aadanka.
Sa.
Meel kasta oo la joogana hooyo waa udubdhaxaadka nolosha bini'aadanka. Gaar ahaan Soomaali haddaa u soo jeesto, Soomaali maanta waa wadan ka soo dherga dhibaato badan.
Si wanaagsan.
Hooyada Soomaaliyeed waxay ka soo dhergtay dhibaato. Hooyada Soomaaliyeed qaxaas, qax iyo bambo iyo cunug ka dhintay iyo gaajo iyo kufsi iyo inaa xuquuqdeeda hoos loo dhigo oo la siinin iyo wax kastay soo martay hooyada Soomaaliyeed.
Si si
Maanta hooyada Soomaaliyeed waxay haysataa dowlad u taagan inay la shaqayso oo wax la qabato oo xuquuqdeeda u soo dhiciso. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Maanta dowladda Sweden lacagtii hadda shirka lagu sameeyo 300 oo dumara layskugu keenay ma ay dhiibi laheen haddii dowladdeena ayna ka shaqaynin, haddaanan dowladda iyo system ayna lahayn, haddii dowladda wasiiradda haweenka haddaynan u dhabagelin, aynan maxaa la dhahaye ayna taageerin.
Ha. Si wanaagsan. Si wanaagsan ee taageerin.
Marka maanta waxaan dhihi lahaa hooyada Soomaaliyeed ha ka faa'iidaysato fursadda ay haysato.
Sa.
Qofka ugu daciifsan maanta haddii dhibaatooyinkii shalay waddankan kala tuura uu soo noqdo waa hooyada iyo caruurta.
Ha. Sa.
Marka hooyoy, adiga waxaan ku farayaa inaa maanta u istaagtid dantaada, inaa u istaagtid, inaad danta qofka kaleeto fiirinin. Dantaada is first. Qof kasta naftiisa ayaa kow u ah.
Ha.
Hooyada iyadaa kow ah. Waxaan ka baryayaa oon ku waaninayaa inay u istaagto sidii dalkaaneyta loo dhisi lahaa. Wixii allaale iyo waxay raba ha ahaadaan, wixii iyada nafteeda iyo horumarkan familkeeda ka hor istaagaya markay aragtana inay ka soo horjeesato iyo inay dowladda la shaqeyso hooyada.
Si wanaagsan.
Inay hooyada dowladda la shaqeysto, danteeda u istaagto, jiritaankeeda u istaagto. Maxaa yeelay qofka ugu horeeyo oo damage gaarayo iyada hooyada waaye, hooyada Soomaaliya. Hooyada Soomaaliya ee dowladda la shaqeyso, hooyada udubdhexaadka guriga waaye. Hooyada hadday kacdo oo si niyada ay u kacdo ya na waddankaaneet wuu hagaagayaa iyo dhalinyaradaba.
Waa si wanaagsan. Ha, dhalinyarada 75% ay Soomaalida inta badan dhalinyaro tahay. Iyaga ku qudhooda xataa waxay u baahan yihiin dhiirigelin dhanka iyo wacyigelin ah in siyaasadda la baro oo dowladnimada waxay tahay la baro. Dadkii inta badan burburkii ku dhasho soo ahna qaaday kaama ogolaanayo dowladaa jirtay raac. Marka iyaga qudhooda xataa way fiicnaan lahayd Seynab ahaan in wacyigelin ugu soo talagashid.
Maya, dhalinyarada number one waaye.
Oo la wadaagtid.
Dhalinyarada wax kasta oo la sameynayo waddankan aniga waxaan ku base gareynayaa dhalinyarada inay ahaadaan meel kasta oo la joogo, dhalinyarada inay number one ay ka ahaadaan. Hooyada waxaa ku xigta, hooyada waa guriga meeshuu ka aas-aasmaayo waaye.
Si wanaagsan.
Qofkay dhashana waa dhalinyarada. Hooyada iyo dhalaanka waa isku xiran yihiin always meel kastaba adduunka.
Si wanaagsan.
Marka dhalinyaradeena iyo hooyooyinka labada waa wax waaye wax muhiim ah. Dhalinyartaanayto 75% ahna waxaa loo baahan yahay in shaqooyin loo abuuro, waxaa loo baahan yahay wacyigelin inaa loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay sharciga wuxuu yahay inaa la baro.
Ha. Sa.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay sharciga dastuurka ah oo dastuuriga ah oo haddadaanito waddankan laga hirgelinayo, oo qofkan waa la soo xiray sharciga kuma dhaqmin, qofkan waa la soo xiray sharciga haddaan la barin.
Ha.
Anaga meelahan degannahay sharciga waa naqaanaa wuxuu yahay, because waana la baray.
Sa.
Marka la tago dadka kulligood iskoolada lagu qoraa, qofkii waddan kale wax ku soo bartay iyo qof kaleba sharciyaashii waxay yihiin dastuurka iyo dhaqanka iyo waxay leeyihiin meelo laga akhristo dastuurka iyo dhaqanka.
Sa.
Dadkan dhaqankuu jabiyey, intuu ka jabiyey dhaqanka wuu jabinaa qofka hadduu ka seenin. Dhaqanka waa inaa la baraa, waa inaa dastuurka curriculumka oo waddankaanayta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada inta lagu daro dadka la baro, gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo degmo inaa la baro waaye, mashruuc dhan waaye.
Ha. Sa.
Maxaa la dhahay dastuurkan in dadka la baro. Marka dhalinyarada inay sharciga ku dhaqmaan, sharciga inay bartaan, waxbarashadooda inay kordhiyaan, dowladdana inay shaqo u abuurto dhalinyaradan.
Si wanaagsan.
Dhalinyaradaanayta inay meelaha taagtaagnaanin.
Ha.
Dhalinyarada ma u jeedaa meelahaas wadamada kale xataa saas waaye. Qofka waxaa lagu leeyahay marka yaa waay wax dhibka intuu ka imaadaya la leeyahay, markuu cidda badato, markay daroogada la gadaayo badato, markuu dhibaatada badato xaggaba waxaa leeyahay dhalinyaradaas kuwa waaye dhalinyaradii iskoolka soo drop gareeyay waaye oo iskoolkooda ka tagay.
Si wanaagsan. Ha. Ha. Si wanaagsan.
Qofka markuu firaaqo badan haysto oo chance badan uu leeyahay, maskaxdiisa waxyaabo badan uu ku fikiraya oo inuu suubiyo waxyaabo badan, waxay noqonaya waxyaabo badan oo xun, ma u badna waxyaabo badan oo fiican.
Aad iyo aad.
Qofka markuu iskoolkiisa wixiisa ka tago uu time badan helo, waxaa possible waxyaabo badan oo xun inuu ka fakaro.
Ha. Ha. Si wanaagsan.
Marka si looga hortago taas waa inaan dhalinyaradan Soomaaliyeed si fiican loo jiheeyaa, wax in lala qabto dhalinyaradan inta ina busy laga dhigo, la mashquuliyo oo wax positive oo wanaag ah inaa lagu mashquuliyo.
Si wanaagsan.
Taasaa aniga fikradeeda tahay.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaa fikradaada noola wadaagta. Hadda waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Makuu qorsheysanta adiga qudhaada inaad dalka u soo guurtid oo ganacsiyo ka furatid?
Dalku waaba u soo guuray aniga, waaba soo guuray haddadaan ii jeedidaaba soo guuray.
Ay.
Wasaaraddaana hadda aan shaqo ka helay tan wasaaraddiinaan ka shaqaynayaa insha Allah.
Si wanaagsan. Wasaaraddiina ka shaqeysaa. Si wanaagsan.
Ma fahmin oo wasaaraddiinaan shaqo ka helay la taliye ah Aan ka helay oo dhinaca fanka iyo khibradda aan u leeyahay dhaqanka, ma fahantay?
Sa. Aad. Si wanaagsan.
Waa bilaawgii waaye.
Si wanaagsan. Sa.
Maxaa la dhahaa, waana wasaarad oo aniga ay tahay wasaaradda ani ahaan hadda profession ahaan wasaaradda aniga wasaaradeyda waatanaa dhinacyada kaleeto marka laga baxo, because haddadaan adiga waxay igu wareysanaysaa meeshaan kugu fadhiyaa as Zaynab fanaanad oo ex fanaanad ah oo magacii.
Ah. Sa. Aad iyo aad. Ex fanaan.
Marka this is my field.
Aad iyo aad.
Aniga magaalada wasaaradeyda waatanaa, wasaaraddan intaan la shaqeyn doonaa, wasaaraddan sida lagu horumarin lahaa iyo wixii ani experience aan ku leeyahay inaan kala taliyo dhinaca maamulka inaan kala taliyo wixii experience aniga aan la leeyahay wixii dhaqanka ku saabsan.
Si wanaagsan. Mhm. Si wanaagsan. Mhm. Maxaa jeceshahay in markii aad noqoto firaaqo inta badan inaad ku madadaalatid Saynab ahaan?
Aniga markaan firaaqo noqdo waxaan ku madadaashaa badanaa waxaan galaa messengerkayga galaa ani ahaan messengerkayga galaa.
Aad iyo aad.
Messengerkayga badanaa ma u haayo time because dad badanaa dada igu soo diro, maadaama uu Facebookkayga public uu yahay.
Si wanaagsan. Mhm.
Dadka iisoo diro waxay yaabaha iisoo diraan messajada iska fiirfiirsadaa, messajada akhristaa.
Si. Sa.
Sometimes dadka waa ugu jawaaba because dad badan waay ma ka jawaabi, laakiin dadkaa garanayo personal haddii waxa ay iisoo diraan oo muhiim ah waan ugu jawaabaa.
Si wanaagsan. Ah.
Buuga iska akhristaa, qur'aana iska dhegeystaa, waxyaaba badan oo kala bedelana kuwa hadda saa inta u imaaday.
Sa. Aqri.
Hadda inta ma sameyn kari, inta aad ma sameyn kari, laakiin maalin dhaweed baddaa aaday, hal bilaa hadda joogaa mogtahay.
Ah.
Maalin dhaweed baddaan jiray, meesha iska soo soconayay.
Si wanaagsan. Mhm.
Hees waa iska dhegeystaa sometimes.
Sa.
Ya, waxyaaba badan oo different aa sameeyaa.
Aad iyo aad waxyaaba badanaa ku madadaalataa. Mar haddii aad Muqdisho hal bil degantahay, Muqdisho abi caadiyaaba noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaasina. Waa tahay. Intii aad Muqdisho ku sugneed maxaa kuugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnaa maalinta shirka la joogay oo aan joognay hotelka Royal Palace ayaa maalin haa waa calaacalayna maanta anagoo calaacalayna aniga gabar kale naagna maqashay oo meesha fadhido, meesha alaabta lagu gadgadayo, dhalinyarada oo sameeyeen farshaxanka soo samaysta, boorsooyinka ay soo sameeyeen aa joogeen meesha, oo gabdha Soomaaliyeed oo yar oo gadaya meesha agteeda.
Mhm. Si wanaagsan. Shirka haweenka. Aha. Mhm. Sa.
Markaas waxay igu tiri, waxay tiri, anaga idinka ay tiri, haa, idinka oo dibadda ka imaateen oo dibadda joogta, haa, abbaa anaga hanugu soo ooyin darsanin, ay tiri, hanugu soo ooyin darsanin, anika idinka isku meel ma joognay, tiri, idinka qabowga joogtiin oo waxay tiri hanugu soo marka kelmadaas ooyinta hanugu soo ooyin darsanina, taasaa waxay igula noqotay funny.
Si wanaagsan. Ah. Aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku dhahay, abbaa saa umalaynaysid maahan, aan ku dhahay, qof kastaba qofka maya saas maa waddanka maa isla ma dhihin.
Sa. Wadanka waa isla wada leenahay.
Waxaan ku dhahay waddanka horta waa lisla leeyahay, waa runtaa taas, laakiin ma dhihin.
Aha.
Waxaan ku dhahay qof walbaba in gubto hoostiisay taallaa, qofka dibadda joogo iyo kan gudaha joogo, qof walbaba in gubtaa hoos taallo, problemkiisuu haystaa, may fahantay?
Ah. Sa. Ah. Si wanaagsan. Sa.
Just waxay ku fiicnaan lahayd shah in la cabo oo la fariisto oo shah la iskala cabo oo la iska wareysto.
Si. Haa. Si wanaagsan.
Xagga waxa yaalan marka lagu sheego adaa afka taagi lahaa ayaan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Marka way qosasho iska tire.
Sax. Waa tahay. Muddo intee leeg ayaa ugu dambeyn reer Muqdisho la qaraaxaysan doontaa ama la fadhiisan doontaa?
Maya, maya, limit ma leh hadda, limit ma jiro hadda.
Sa.
Waxa waaye qof Muqdishaawiya ahay, magaalada waa joogaa, waa u soo guuray officially.
Si wanaagsan.
Waddankeyga inaan waxaan rabaa aan ka shaqeysto, dadkayga la shaqeeyo, business haddaan furanayo la furto, wacyigelin ka shaqeeyo everywhere.
Mhm.
Joker intaa iga arki kartaa, intaa iga arki kartaa. Qofka bini aadanka ah waxa waaye asagay ku xiran tahay limitkiisa, asagaa isjoojin karo.
Si wanaagsan. Mhm. Si wanaagsan.
Ilaahay kaso inuu joojiyo meehe, asagaa isjoojin karo.
Sa.
Qof kasta oo hooyo kastana waxaan ku waaninayaa inay noqoto multitask wax la dhaho, inay ku dhaqanto, inta u bood, inta hadday ku anfaco shaqadan ka bood, tan kale u bood.
Mm. Mhm. Ah.
Aniga waa bedelay intaan noolaa hadda aan soo noolaa, markasta change aan ku sameeyaa shaqadeyda.
Sa. Sa.
Wixii shaqada ku sameeya inaa bedeshid muhiim ah. Waxaan hadday ku shaqayso wado for a while, hadday ku shaqay weyso ka bedelo, caadi waaye, ma fahantay?
Ah. Ah. Si wanaagsan.
Marka aniga qofkaas sayt waxaa ahay u soo baxay waddankeeda, imaata waddankeeda joogto.
Mhm.
Haddaan baxo xataa waxaa laga yaabaa inaan shaqo u baxo, ama waxaa laga yaabaa inaan wax yar danahayga u baxo, si dadka waddanka degan ay u baxayaan.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Laakiin aniga hadda waddanka waa soo degay.
Mhm.
Maxaa la dhahay, waxaanan rabaa inaan waddankayga ku noolaado, si sharaf lan ugu noolaado, dadkaygana la noolaado, waxaan waddankayga u qaban karana u qabto, aqoontayda iyo experiencekayga inaan waddankayga geliyaan rabaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ilmahayga waa korsada, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Shaqadii halkaasita aan ka haya weligay qalbiga ka jeclaan jiray inta inaan imaado, laakiin dan ay igu haysay because ciyaalaan korsanaya, hooyo ilmeheed kaligeed korsata ahaa.
Mm. Maasha Allah.
Hadda alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, maanta waa soo gaaray heerkii aan ku dream garayn jiray.
Sa.
Riyadeeda Ilaahay wuu ii rumeeyey, cimriga Ilaahay wuu ii barakeeyey, alxamdulilah. Soo waddankaygaa imaaday walaashay.
Waa tahay. Dhanka sportiska, weliba kooxaha Soomaalida ka dhisan Soomaaliya, taageero buuxdaa koox u tahay, kooxda u tahay kole haynu iswareysane oo wax la isku dhegaayo waay wale.
Ha ka waran haddaan ku dhaho kooxda ma taageere?
May kooxda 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 gobolka kooxda gobolka Manishibiyo always.
Seynab, aadaa u xiiseysaa ciyaaraha Soomaalida. Si wanaagsan.
Always.
Aad iyo aad halkaasta aada kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aa nooga qayb qaadatay barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta.
Adigaa mudan, adigaa mudan Xamdi Cadee.
Anigoo Xamdi saaraha barnaamijka. Aada u mahadsantahay.
Waa kugu hambalyeynayaa sida quruxda badan la wareysiyaashaada waa ka dhageystaa.
Si wanaagsan.
TV-ga waa actually waxaan fiirsadaa mar walbaba Somali National TV.
Si wanaagsan.
TV-ga informationkiisa ugu saxsan yahay ya maxaa la dhahay, maasha Allah, waa ku dhageystaa adiga iyo dhalinyarada kaleeto oo Soomaaliyeed oo noo soo baxay oo qaybtaanayti maxaa la dhahayo, maxaa la dhahaye, noo qabta oo entertainmentiga iyo qaybta saxaafadda noo qabtay.
Ah. Mhm. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dhammaantiin waan ii hambalyeynayaa, waan idin wada salaamayaa.
Mhm.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kulligiin, anigoo niigu salaamayo codkayga Zaynab Maxamed Xaaji Zayn Laba Dhagax. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana nii farayaa waa inaan dhammaanteen ka midaysnaanaa sidii aan waddankeenna horay ugu marin lahayn. Dharaada lahayn dhaxan kuuma celiyo. Waxa waaye waddankaaga ayaa wax ku tahay, heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo.
Waa taa guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aad kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisii dhexe ee magaalada Muqdisho ay marti ku ahayd Seynab Maxamed Xaaji Seynab Laba Dhagax, oo toddobaadkan aynu ka sheekeysanaynay waxyaabaha fanka ay uga baxdayo, sidoo kale Xamar maadaama ay joogto in Xamar Muqdishaawiyiinta waxay ugu soo talagashay dhalinta iyo hooyooyinka intaba. Inta aynu ku kulmi doono, soo saaraha barnaamijka Nuur Saciid Tahliil ayuu toddobaadkan ahaa, anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen waan idiin tabinaya. Dhanka kaamirada Maam Maryan Cali Aayad, Maxamed Markeesi, Cismaan Abke ayay ahaayeen, Muuse Cabdi Calina wuu farsameynayaa. Dhammaanteen oo isku duuban, toddobaadka dambe ammaano Allah.